Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Idris Baadiyo. Waxaa halkan usoo fariistay, dad badan ah waxay dhaheen YouTube-ka maalinta aad kasoo biireysay waalidkaaga maxaad kala kulantay? Dadkaaga, shacabkaaga, taageerahaaga weli dhibaato ma kula kulantay? Run ahaantii, inta aan YouTube aan furanin ama aan kusoo biirin, anuu niyadeeda ku taagan waxaan wacay walaashay. Walaashay ila dhalatay aan wacay, Nashaad. Waxaan ku dhahay, "Abaaye." Iyada waxay ahayn laba qofood oo mar walba sheekaysta ahayn bis. Nashaadaa wacay inta aan hooyo iyo aaba aan wicin, ayadaa wacay. Qofka ugu horeeya la tashtay ayada ahayd. Markaas waxaa ku dhahay, "Abaaye, ka waran haddii aan YouTube aan furo, aan furto?" Markaas waxay tiri, "Alla abaaye, YouTube ma furanaysaa? Haa, okay, dhib ma lahan, laakiin hal mid ayaan kugula talinaya." Okay, waxaan ku dhahay, "Maxaad igula talinaysaa? Maxaa waaye, ii sheeg." Markaas igu tiri, "Abaayo, marba haddii YouTube aad soo fadhiisanayso, waxay u baahan tahay dulqaad, samar, adkeysi u baahan tahay." Waxaa ku dhahay, "Okay abaayo, waan sameynaa, laakiin hal dhibaa jiro." Waxay ku tiri, "Maxaa waa dhibka jiro?" Abaayo, dhibka jiro waxaa waaye, ku dhahay, sidee hooyo iyo aabba ugu dhaadhacsiin karaa in aniga halkan aan soo fariisto oo dadka aa u meeldaaliyo? Markaas waxay ku tiri, "Hooyo aniga ayaa la hadlayay." Maasha Allah, iyada garab weyn ay siisay walaashay macaan, walaashay la dhalat waayo, walaashay iga yara ahayd. Marka iyada markaa la tashtay, waxay ku tiri, "Anaa familka la hadlaayo, wax dhib ma lahayn." Laakiin waxay tiri, "Adiga wax walba aa sameynaysid dadaal muuji oo samar muuji oo waxaa noqotaa," tiri, "qof maanta adduunka laga jeceliyo." Okay aan ku dhahay. Bes maalintaas kadib waxaan sameeyey, ayeeyaday iyo hooyaday raali ma aysan ka ahayn, laakiin qof walba markuu wax sameysana waxaa fiican waalidkiisa markay faraxsan yihiin in ay samaystaan. Okay, aniga marka maalintii ugu horeysay kadib abaayo markaa la tastay, waxaan sameeyey riwaayadii ugu horeysay arrimaheena video YouTube. Waxaa la sameeyey riwaayadii, maxay ahayd, Qalbiga Naafumi ahan ma ahayd, riwaayadaasaa sameeyey aniga Asid kula jirnay bes. Kadibna abaayo markaa la tastay, arrimeena wacay. Arrimeena waxaa ku dhahay, "Arrimeheen miyaha saan saana waxaa jirtaa?" Arrimeena maasha Allah kaalin weyn uu iga siiyey. Marka dambe wuxuu yiri, "Okay, waa yahay." Kadibna waxaan dhex galay arrimaheena Muniir Liicaata, groupkaas aa ku biiray, marba meel saa u jiray. Sida markaas kadib waxaa noqday kaaliska arag. Maalintaas kadib hooya isoo wacday. Hooyo markay riwaayadda fiirsatay waxay igu tiri, "Hooy, ducadeeda ma rabtaa?" igu tiri. Markaasaa ku dhaha, "Haa hooy, ducadaada baahana." Markaas igu tiri, "Videogaas waa in aad ka bixisaa." Laakiin videoga waaba soo geliyey, maxaa sameeya? Dadka intuu tag ma dhihi kari aan dhaha ka bixi. Waa fikir. Markaasa waxaa ku dhaha, "Hooy, ani waxba ma sameyn, waa ku baraya YouTube-kan maanta inaan furtaa rabaa, inaan kusoo biiraa rabaa. Hooyo macaanta, waa ku tuugaa, ii dhaaf adiga." Hooyo ani iyo saa isku jiijiidayno. Marka dambe waxay tiri, "Hayo hooyo, waan ku duceeyey, dhib ma lahayn, wax fiican le la imaaway," tiri, "wax kale ha sameynin." Markaas kadib waxaan ku dhahay, "Haye, waayahay." Maalintaas kadib ayeeyday ay soo wacday oo aabahay dhashay, iyadan Xamar ay ku nooshahay, maasha Allah. Ayeeyday markay soo wacday waxay ku tiri, "Faatimiina," ay tiri, "Hee gabartey, maxaa aan sameeyeysid? Maxaa waaye?" ay tiri. Ana naftirkey waaya waxaan dhaha, "Uma hooy, maxaan sameeyay?" Markaas waxay tiri, "Gabartey, waxaa aan suubiyoosid an magowraali maka aha anaka," waxay tiri, "unaka naftirkeena waxaa masoo golna mana soo fadhiisan," tiri, "an magow makugu ogi, waa kaa hawaaraya," ay tiri. Adiga saa waxa ugu dhaadhacsiiya waaye ayeeyday. Iidan markii dambe iidan sidoo kale waa tuugtuug, waa tuugtuug. Waxaan ku dhahay, ina meeshaan qurbaa joogaa, hooyaday aabay ma joogo, qof ii joogo male, meelaan ka baxayo malaha. Meeshaan intaa stress iyo adduun oo fagfagta aan geli lahay aan dhahay, intaan soo fadhiisanaa dadka meel daaliya ku dhaha. Ayey miyahaa waa kutuuga iyo qalee ku dhaha bas. Sidaas markaas kadib ayeyda waxay tiri, "Hay waayahay, waa ku ducey, ducaan kaga daro." Maasha Allah, marba haddii wax aad sameynaysid waalidkaaga, walaalahaaga aa la tusid, wax ka qurux badan maaha. Maanta ani hadday dhihi lahaayeen maya, ma soo gelaysid, runtii ma sameyn lahayn, sababtoo ah waalidkaaga waxay raali ka ahayd ma haboon in aad sameysid. Markaas kadib waxay ayagana way fikireen, waxay dhaheen, "Haye, maadaama kaligaa meesha aad joogtid waa sameysan kartaa, iska soo fadhiisa." Okay, laakiin hooyo, ayeeyo, aaba, aabaheena waxa waaye laba maro igu qaqayli, maalin saddexaadna caadi noqday, sababtoo aan aabahay ma arkin. Wuxuu degan yahay London, hooyaday Kenya degan tahay. Dad badan ay weydiiyeen ayeeday Soomaaliya degan tahay. Hadda intii li weydiinin waa nii soo baro.
Yacni hadda waa nii sheegay. Okay, sidaas markaas kadib waalidkayga wixii dhan aa la tashtay. Alxamdulilah, waa kasoo gudbay. Shacabkayga, dadkayga, hal mar wallaahi bil Ramadaan waaye ma kala kulmin. Dadka idaawanayo, Soomaali weyn, shacabkayga, taageerahayga, hal mar khalad ma kala kulmin, sababtoo ah maanta ayagaa i dhiirigeliyeen. Maasha Allah, gawar wanaagsanaa tahay, gawar qalbi wanaagsanaa tahay, waa ku mahadsantihiin, sababta ah waa i dhiirigeliseen, gacanta iga soo qabateen, waa i daadihiseen. Maanta garbahayga idinkaa taagan, idinkaa i daawanayo, waalidkayga, dadkayga, shacabkayga, idinkaa garbahayga jooga. Sababtoo ah maanta haddiinba aniga waxaan aan samey lahayn, heerkaan ma aan jooga. Bas dadka marka isoo weydiiyo, horta maasha Allah, su-aal fiican aa isoo weydiisay. Hadba waa kaa su-aasha, inkastoo aan lasoo daahay, hadda markaan kasoo jawaabina. Okay, alxamdulilah, waalidkayguna way ku faraxsan yihiin, dadkayguna way ku faraxsan yihiin. Hadda waalidiinteyda Ilaahay ha dhaaf, cimrigooda Alla baraka. Communityyada idinka aa soo qoraysiin way akhriyaan, sababta ah waa hooyo, waa waalid, aabahay sidoo kale, ayeeyday sidoo kale, walaalahay sidoo kale. Markay arkeen inaa idinka aa garab taagantihiin, aad wax walba aad igu dhiirigeliseen iyo wax walba aa iga soo codsateen, haddii aa idin sameeyey, ayagana way faraxsan yihiin. Laakiin maanta haddii wax walba la dhihi lahaa, waxaa la dhihi lahaa maya. Anigan maanta intaasaa idin soo fadhiistay, sidaas la-ajigeeda ayaan jeclaystay in aan idin sheego YouTube-ka maxaad kala kulantay. No, waxba kalama kulmin, maasha Allah. Haddii caawinaad la dhaho, waxaan tegi jiray wiilasheeni oo tagaya. Haddii dhinac waalid la dhaho, wuxuu bahaa sidoo kale. Adduunka waxaa la yiri far kaligeed fool ma dhaqdo. Marba haddii garabkaaga la taagan yahay, waxba ma weynaysid. Aniga hadda maanta idaawanaysiin, ma aragtay, waxaan dhihi jiray YouTube mar dambe soo galaayo, waa ka niyad jabay, waa iska dhaafaa, wax dambe sameynaya ha. Laakiin waxaa la dhihi jira maya, ha niyad jabin, isku day inaa wax walba aa sameyn kartid, isku day inaa wax walba aa qabsan kartid. Bulshada maanta adaa magac ku yeelan kartid. Maanta bulshada hataa weji wanaag kula dhaqantid, waxa makaa halaabayo. Xaasidnimona ma fiicno, uqdadna ma fiicno. So waxaa fiican qof walba inaa dhex gosid oo funny, faraxsanaa, iska qosol. Qof walba wax walba hadduu ku dhaho, waa loo dulqaataa. Ana horta been ma sheegaaye, Liicaato, maasha Allah, marka wax yariis iga dareemo, wallaahi billahi talaa, Liicaato waxaa waa nin boqortooye, sababto ah mar walba markuu iga arko inaa anuu fikirsan madluun ah, waxay dhihi jira: "Atriisho, ha fikirin, ha niyad jabin, gawar qurux badanaa tahay, isku day inaad socotid." Markasta haddii qof wuxuu dhahay khalad diris intaas ah haddii lagaa galo, dhahay, ha xanaaqin, ha xumaanin. Qofka khaladka kaa galo yiri, hadduu kusoo kor istaago, wuxuu dhahay, u qosol. Marba haddii qoslays, wuxuu yiri, qalbiga ka gubo, musqushaa la galaa dhaha, showerka intuu isku soo furto yiri, biyaha ku qabeysoo dhaha, musqusha fadhiiso, ku ciil bax. Laakiin marba haddii dadka aa soo hor istaagto yiri, haddii lagaa xanaajiyo, wax kasta lagu dhaho, dhaha, meel qosol, farxad muuji. Kadib gurigaaga imaaw, musqusha gal, maxaa dharkaan kula galo dhaha, showerka isku soo fur, fadhiisas dhah, waa nafisay. Been maahan. Waa ku mahadsan tahay Liicaata, waa i dhiirigelis, maasha Allah. Armaheen sidoo kale, walaalahayga dhan, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Qof dad waxay ahaayeen oo mar walbo dadka dhiirigeliya. Hadba walaalkaa hadduu niyad jabsan yahay, niyadda ha ka jebin, isku day inaa adiga niyadda aa u dhisi kartid. Aniga hadda kula hadlayo, dad badan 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 aan abaalkood gudi karin aa jiro, laakiin haddaa dhaha kow, laba, saddex ma aha. Dad Soomaali oo dhan aan garabkayga soo istaagin, hal qof xataa ma soo istaagin. Kulli idinka i daawanaya, dadka magac maanta iisoo yeel, garbahayga soo istaagay, kulligood maanta amaanay iga mudan yihiin, abaalayna iga mudan. Qof walba aan abaalka ii gala, abaalkaas waa haya, cidna ma iloobin. Okay, hadba su-aashiina waan kasoo jawaabay. Maxaa idin dhimay? Wax kale maani dhimin? Maya. Waxay dhahdeen magacaaga runta ah noo sheeg. Magacayga runta Faatimiina Cabdulaahi Maxamed Abees. Maxaa kale magaca naaneyskayga? Atris Baadiye. Atris Baadiye ii bixiyey unsaney.
Iyo Nashaad labadaba waa gabdhaha ila dhisteen, ayaga ay soo bixeen. Abaayaal, waa ku mahadsantihiin idinkan saa ii dhiirgeliseen, maadaama aan ahay walaashiin idinka weyn. Anaa niiga weyn mahano, been miyaa tahay? Soo daawanaysaa, ogaa waa qoslaysaaye, waa kugu taagnaatana. Marka maasha Allah. Okay, waxay dhahdeen Malaysia kaligan baa joogtid. Haa, keligaa joogo. Hooyadan aabe, hooyaday waxay joogtaa Kenya, aabahena London ayuu degan yahay, ayeeday macaana Soomaaliya joogtaa, walaalahay hooyaday Ingiriiska walaa Kenya, labada dhinac way joogaa, habaryaalkii America. Maxaa iga dhimanaa? War kale ma nin sheegaa? Maya. Su-aal kale ma iweydiisay? Maya. Su-aal kale ma weydiin. Intaa ku dhalatay ay dhahdeen Muqdisho. Intaa kusoo barbaartay? Inta kusoo barbaararta waa beri. Yes, saasaan iiga rabaa. Haddana waa ku mahadsantihiin. Ma raba in aan videogan aan ku dheeraado ama aad igu caajistaan. Waa ogaa ma igu caajisaysa, maalmaha waan iga mashquulsanaa. Adinka waa i xiisteen, anna waan ii xiisa, saas mahano. Waa ku mahadsantihiin daawashada quruxda badan ay daawataan, sida quruxda badan ay igula socoteen, mar walba aad ii dhiirigeliseen. Haddana waxaan leeyahay Nuurdiin aaba ma jooga male, banaanka jiraa. Yes, dhib male, keligeeni macsalaamiya. Haddana waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo.